Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay inay adkeyn doonto ammaanka goobihii dhowaan ay la wareegtay dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Howlgalladan oo ay si wada jira isaga kaashanayeen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliska ee dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayay ujeedadoodu ahayd in lagu sugo ammaanka deegaanadii ugu dambeeyay ee dhowaan ay dowladdu kala wareegtay xarakada Al-Shabaab. Howlgalladan oo ciidamadii sameynayay ay mid mid u baarayeen guryaha ku yaala xaafadaha dhaca inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye ayaa lagu soo qabtay rag looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen ciidamada xarakada Al-Shabaab ee lagaga awooda roonaaday dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaanada ku yaala duleedka Muqdisho. Suuqa weyn ee deegaanka Ceelasha Biyaha oo ka mid ahaa goobihii ay baaritaanadu ka socdeen ayaa lagu arkayay taliyayaasha laamaha kala duwan ee ciidamada dowladda, ciidamo aad u fara badan iyo gaadiidka dagaalka iyo weliba baabuurta qafilan, kuwaasi oo ay saarnaayeen maxaabiis fara badan oo lagu soo qabtay howlgallada ay ciidamadu ka sameeyeen qaybo fara badan oo ka mid ah deegaanadii ay dhowaan dowladdu kala wareegtay xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Korneyl Khaliif Axmed Ereg, oo warbaahinta kula hadlay deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa ugu horeyn ka warbixiyey hadafka ay ka leeyihiin howlgallada iyo sida ay ka yeelayaan dadka ay soo qabteen.
Raxiim. Waxaan maalmahan ugu dambeysay howlgal ballaaran ka wadnay degmada Afgooye iyo laamaha hoos yimaada sida Ceelasha Biyaha, Tareedisho iyo Garas Baalle. Dhulkan oo dhan waa dhulkii laga saaray cadowga. Haddana waxaan rabnaa inaan israacino inta hartay oo haraadiga ah, kuwii miinooyinka dhulka geliyey, kuwa bambooyinka wata iyo kuwa ku dhex jira meelaha ku dhuumanaysanaya ee jidadka taagan. Marka howlgalkaana waa howlgal in muddaa soconaya, laguna sifayn doono inta u dhexaysa Afgooye iyo Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda qaranku waxay ka howlgashay beryihii ugu dambeeyaba, sidaad la socotaanba, waddooyinkan aad u jeedaan iyo degmooyinka aad maqlaysaan. Waxaana lagu soo qabqabtay dad aad u fara badan oo isugu jira kuwii qaraxyada samaynayey, kuwii shabaabka ahaa oo dhuumaalaysanaya, kuwa dagaalamaya oo la qabtay, kuwa dhaawaca iyo alaabtii ay wateen intaba. Marka insha Allah waxaan jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo inaan israacinno inta hartay oo hadda ku dhuumaalaysanaya meelaha. Waxaan jecelnahay inta nabadda jecel inaan soo dhoweyno, inta nabaddiidkaana aan gacanta ku qabanno. Shacabka Soomaaliyeed aad bay noo taageereen, waxaan uga hambalyeynaynaa taageeradaas ay nagu taageereen. Waxaana jecelnahay middaas mid ka badan inay nagu sii taageeraan si nabadgelyo buuxda loo helo.
Deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay ku noolaayeen kumanaan qoys oo horey uga barakacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa hadda ah mid haawanaya, iyadoo sidoo kalena ay xiran yihiin inta badan goobihii ganacsiga ee ku yaalay suuqa deegaanka Ceelasha Biyaha, inkastoo ay jiraan goobo fara ku tirisa oo ay ku sugan yihiin dad aan sidaasi u badnayn. Waxaana saraakiisha ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee ku sugan deegaanka Ceelasha Biyaha ay ugu baaqeen dhammaan ganacsatadii hore uga ganacsan jirtay deegaanka Ceelasha Biyaha iyo weliba dadkii ka barakacay in dib ay ugu soo laabtaan guryahooda iyo goobahooda ganacsiga, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay sugi doonaan ammaanka guud ee goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Howlgalladan ay ciidamada dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ku soo qabteen tiradan dadka oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa qayb ka ah howlgalla ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan ammaanka guud ee deegaanadii ugu dambeeyay ee dhowaan ay kala wareegeen Al-Shabaab, kuwaas oo ku yaala duleedka Muqdisho iyo weliba qaybo fara badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha.